Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Ilaah baa mahad iska leh. Halkan waxaan fariin uga direynaa injineerada ka howlgala degmada Kismaayo, gaar ahaan kuwa guryaha dhiso iyo cid walbo injineer ah noocay ahaadaanba. Maanta taariikhdu tahay 19-kii bishii 12aad 2022-ka, waxay fariintan ku socotaa injineeradaas aan soo sheegnay. Kan dowladda hoose ahaan ee degmada Kismaayo, waxaan rabnaa injineerada, waxaan aragnaa guryo sharci darro ah dhisaayo oonan degmada soo marin, oonan muxuu ahaaye manistom soo marin. Ma ogolaaneyno wax walbo oo lid ku ah dowladnimada ama hanaanka dowladnimo. Waxaan rabnaa ama baaq ugu diraya mar kale in ay soo diiwaangeliyaan, iskuna soo diiwaangeliyaan muddo 5 beri ah, ayna ku imaadaan degmada Kismaayo ay ka bilaabanayso maanto ay tahay 19-kii bishii 12aad 2022-ka. Shantaa beri waxaan rajeyneynaa ciddii ku imaan weydo inay la kulmi doonto muxuu ahaay amar diido ay sameeyeen kan dowladnimada dhaawac u keenayso. Waxaan rabnaa annaga wada shaqeyn ballaaran oo hufan inaan wada yeelano dowladda hoose ee degmada Kismaayo iyo injineerada magaalada Kismaayo ka howlgalaan. Keliya waxaan rabnaa in la jebinin xeerkii dowladnimada iyo dastuurkii dowladnimada iyo ruulka u degsan dowladda hoose. Ma ogolaanayna cid walba oo ku xadgudbayso, si sharci darro ah wax ku dhisanayso ama u fududeynayso injineerada ay kamid yihiin inay wax dhisaan. Arrinkaas ma ogolaan doono insha Allah. Waxaan rabnaa muddada aan soo sheegay inay ku imaadaan degmada, gaar ahaan ay ku imaadaan xafiiska guddoomiye ku-xigeenka koowaad degmada ahna xogeyaha dowladda hoose, Cabdi Cawil Cabdi. Aad ayaan idiin salaamayaa, wabillahi towfiiq.